Assalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibada qaaliga ah ee inagu xiran. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa lacag ugu sameyn kartaa applicationkan la yiraahdo Ari Wallet. Ari Wallet applicationkani maalintii waxaad ka sameyn kartaa $10 iyo wixii ka badan, hadba ay ku xiran tahay qaabka aad u shaqaysatid iyo qaabka aad shaqada u qabatid. Balse maanta muuqaalkeena intaas ayaa ku ogaan doonaa muxuu yahay applicationkani iyo sida lacagta loogu sameeyo. Haddaba haddii taa markii ku horeysa aad soo booqato YouTube-kan, waxaa ugu hadalnaa sida dhalinyarada ugu faa'iideysan karaan online-ka, hadday noqon lahayd inay applicationo ama websiteyo ay lacag ka sameeyaan. Haddaba haddii aa intaas aad danaynaysid, waxaynu ka codsanaynaa inaad YouTube-keena aad subscribe inoo saartid, muuqaalkana like saartid. Dabcan applicationkani waxaa jira applicationo badan oo la mid ah oo fake ah, laakiin midka saxda ah oo linkiis waxaa idin soo dhigayaa qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ee muuqaalkani, halkaas ayaa kasoo raaci kartid. Marka haddii aad hore akoon u lahayd, akoonkaas waa delete doontaa oo akoon cusub ayaa samaysan doontaa, oo waxaa ku bari doonaa qaabka aad lacagta ugu sameynaysid. Haddaba markii aad linkigaasi aad soo raacdid, wuxuu si toos kuu keen doonaa Play Storeka. Play Storeka ayuu si toos kuu keen doonaa, kadibna sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna install ayaa ku dhufan doontaa oo waad la soo degi doontaa. Haddan wuxuu leeyahay open, oo micnaa wuu ii degsan yahay. Markaas markuu sidaan kugu soo degana, applicationka ayaa gudaha usoo gali doontaa. Marka saaxiib yaal, marka applicationka ayaa gudaha usoo gashin, labada step ayuu idin saarayaa. Marka stepkan coming soon weeye, macnaha waxa la sugaya waaye. Marka testnet ayaa ku dhufan doonaa hadda inaga. Marka saas ugu dhufatid, marka saaxiib yaal, sign up ayaa kusii dhufan doontaa. Kadibna sidaan markuu kugu soo saarana, "I agree to all" ayaa ku dhufan doontaa, kadibna next ayaa dhehaysaa. Marka stepyada ayaa raaci doontaa. Marka Ari Wallet haddii horey akoon aa u lahayd oo Gmailkaasi ma gelin doontid, oo Gmail cusub ayaa gashan doontaa oo Gmail cusub ayaa isku diiwaan gelin doontaa. Hadda aniga Gmail cusub ayaa isku diiwaan gelin doonaa si micnaa qaabka cusub ee lacagta loogu sameeyo aa ugu faa'iidaysto. Marka saas markaa Gmailka aa u gelisid, halkan marka waxaa dhihi doontaa inay dhahdid micnaa email verification ayaa dhihi doontaa. Marka email verification ayuu ku diri doonaa. Macnaa waxaa laga rabaa halkan mujeedaa kuwan halkan oo kugu qoran inaa halkan aa gelisid. Marka tusaale ahaan A ayaa leeyahay iyo U iyo A kale iyo E iyo X U, sidaas ayaa u gelin doontaa qaybta halkan kugu soo qorayo. Kadibna okay ayaa dhihi doontaa. Marka sidaas ayaa sameysid, micnaha wuu ku xaqiijin doonaa. Kadibna send ayaa dhihi doontaa oo resend, waxaa si toos lagugu diri doonaa email. Marka mar kale ayuu ku celinayaa. Marka waxaa dhihi doonaa sidaas ayuu message noogu soo diray. Marka messagekaas intaa gudaha u gelin, waxaa sameyn doonaa halkan waxaa gelin doonaa micnaha koodka oo hadda inoo soo diray. Marka koodka oo emailka inoogu soo diray ayaa soo qaadan doonaa, kadibna qeybaha kale ayaa isla aadi doonaa. Marka sidaa ayuu kugu soo diri doonaa oo copy ayaa soo dhahan doontaa. Copy markaa sidaas soo dhahdidna, saaxiib yaal, halkan ayaa gelin doontaa. Hasaa ujeedin, waan geliyey passwordkii ama koodkii waan geliyey. Marka hadda wuxuu kaa rabaa inaad samaysatid password. Halkan waxaa gelin doontaa ay qoran tahay password, passwordkaaga ayaa gashan doontaa. Halkan confirm password, passwordkaaga ayaa mar labaad ku celin doontaa. Haddaba waxaa sameyn doonaa, tusaale ahaan waxaa iska dhihi doonaa tijaabo ahaan, tijaabo ayaan dhihi doonaa, tijaabo hal hal ayaa camal iska dhihi doonaa. Markaas aad sidaas aa dhahno, kadib xaraf camal aa ku dari doonaa iyo waxaa dhihi doonaa xaraf yar camal aa ku dari doonaa. Sidaas camal ayaa yeeli doonaa. Marka waxaa laga rabaa passwordkan aa halkan aa gelisay inaa macnaha mar kale aa gelisid qaybta hoose ee confirm ay ku qoran tahay, inaa mar kale aa ku celisid. Marka waa ku celin doonaa, sidaas ayaa u celin doonaa, one one ayaa dhihi doonaa, kadibna kan ayaa raacsin doonaa, A ayaa dhihi doonaa. Markaasi sidaas ayaa u gelin doontaa. Waa inuu optionadan uu ku aqbalaa. Marka aniga akoonkan ma rabi inaa isticmaalo, keliya practice ahaana idinku tusayaa. Marka step koowaad aa kasoo gudubnay, step labaad ayaa maraynaa, step saddexaad ayaa inoo haray. Marka sidaas aa yeelno, marka halkan ay qoran tahay referral code, marka link ay isticmaashid, micnaa coins ayuu kugu siinaya oo halkan lambar ayay kusoo fulayaan, oo micnaa lambaradaas wax kama bedeli doontid, sidiis ayaa ugu tegi doontaa. Kadibna next ayaa kusii dhufan doontaa. Kadib next markaa dhahdeen, dabcan dashboard cusub ayuu idin soo saari doonaa. Marka cabaar ayuu wareegan doonaa oo macnaha waqti badan qaadan maayo. Kadib waxaa laga rabaa addresskan. Marka meeshan ay qoran tahay maadaama complete sign up, macnaha as macnaha Akoonkeena aan sameysanay waa complete aadan aa dhamaystirnay. Marka waxaa laga rabaa save master key, waxa la waa furaha oo kale. Marka tusaale ahaan copy ayaa dhihi doonaa, kadibna macnaha waxaa tegi doonaa Telegram camal ayaa kusoo keysan doonaa. Waxaa laga rabaa inaad keysatid, kadibna saddexda calaamadood kore ayaa ku dhufan doonaa, kadibna meeshaan qoran tahay save message ayaa ku dhufan doonaa oo halkan ayaa dhigan doonaa. Marka halkan ayuu iyaali doonaa oo save ayuu igu jiraa. Marka ha iloobin, saaxiibayaal, inaad kusoo birtaan Telegram channelkeena. Saa ujeedin, waxaa kusoo gudbinaa sida dhalinyarada ugu faa'iideysan karaan online-ka. Marka Telegram channelkeena linkiisan waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ee muuqaalkani. Marka waa muhiim inaad kusoo biirtid Telegram channelkeena. Dabcan markaa sidaas aad sameysid, aad soo koobiyeysatay, meel aad dhigatay, okay ayaa ku dhufan doonaa. Oo haddaba wuxuuna leeyahay congratulation, oo waa ku guuleysanay inaan isdiiwaan gelino. Kadib check-in ayaa dhihi doonaa, oo macnaha check-in ayaa marsin doonaa akoonkeena, maadaama markaani aa dhameynay sameyntiisa. Marka hadda wuxuu inoo bilaabi doonaa inaan maalin walba aa qaadano daily wax loo yaqaano ama coinso si maalinle ah oo aa u qaadan doono. Marka close ayaa dhihi doonaa, oo micnaa sidan ayuu inoogu soo saaray. Marka sidee ayaa lacagta ugu samey kartaa, saaxiib yaal? Lacagta waxaa loogu sameeyaa halkaani ay ku qoran tahay zero. Marka ay gaarto 1500 iyo meelahaas, marka ay gaarto, waxaad awood u yeelan doontaa inaad lacagtaada aad kala baxdo, oo halkaani sariflaha iyo informationka aad gelisid, kadibna aad lacagtaada la baxdid. Marka inta lacagta la bixin, sidee micnaa ayaa micnaa lacag aa ugu samey kartaa? Lacagta waxaa ugu sameynaysaa, saaxiibayaal, inaad ku dhufatid meeshaan ay qoran tahay go. Kadibna go markaa ku dhufatid, aad Twitterkooda aa follow aad soo saartid, kadibna coins ayay kugu siinayaan. Haddana macnaha hadda ani waa galay anoo follow soo siinin, waa kasoo laabtay, processing ayuu dhahayaa. Kadibna macnaha waxaa sameyn doontaa, haddii go ayaa dhihi doontaa, oo question ayuu ku weydiinaa. Tusaale ahaan wuxuu ku dhahayaa su-aashani jawaabteeda meelahan ka dooro. Marka saa u dooratid, mid miskaaga dhufanaysid, mid saxda markaa dooratid, coins ku siinaa. Marka su-aasha jawaabteeda halkay ka heli kartaa? Waa inaad kusoo birtaa Telegram channelkeena. Marka su-aal walba, maalin walba su-aasheeda iyo jawaabta halkan ayaa soo dhignaa. Marka sidaas ayaa micnaha ugu faa'iidaysan kartaa. Marka sidaas markaa lacagta ugu samaysidna, micnaha markaasna lacagtaada waad kala bixi kartaa. Marka qaabkan ayaa lacagta loogu sameeya applicationkani. Marka aad lacagta qarsanaysidna, amountigana ku dhufan doontaa halkani, tickta ayaa ka qaadi doontaa. Markaa rabtidna tickta ayaa saari doontaa, lacagtaadina halkan ayuu kugu soo saaraya. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkani wax badan aad ka faa'iideen. Marka muuqaalkani iyo muuqaalkiis dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.